Nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay, labadaa marxuum oo bas saaran inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed.
Booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dil dhowaan ka dhacay halka basaska laga raaco ee suuqa Hargeysa. Qof ku hubaysnaa bastoolad wejigiisana qariyey ayaa toogtay laba ruux oo mid ka mid ah uu goobta ku geeriyooday, halka qofka kale oo dhaawac ahaan loo qaaday uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Dadka reer Hargeysa ayaa dhacdadan waxa ay ku abuurtay naxdin iyo amakaag, iyaga oo ka dalbaday maamulka in ay wax ka qabtaan. Hoggaanka booliiska Hargeysa oo maalmo kadib faahfaahin ka bixinayay baaritaanada hordhaca ah ee la sameeyey ayaa sheegay in aan lagu guulaysanin soo qabashada ninka dilka geystay, balse ay ku raad joogaan.
Dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Ciidanka booliisku ilaa hadda baadhitaanka u wado waxaa lagu ogaaday in halkaa basaska nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay, labadaa marxuum oo bas saaran inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed uu ku toogto, labaduba ay madaxa kaga dhacday, dabeetana uu halkaa cararay. Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan, dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Waxaanu ku rajo weynahay in si deg deg ah aan ummadda ugu soo bandhigi doono gacanku-dhiiglihii rasmiga ahaa, ama iyadoo gacanta lagu hayo ama aqoonsigiisoo buuxa. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacanku-dhigluhu markuu arrinkaasoo kale samaynayo. Wakhtigan dilku dhacay wuxuu ku beegnaa salaadii cishe, masaajidadaa lagu jiray, meeshuna basas baa madaxa iyo dabadaba iskula jiray oo buuq bay ahayd. Baf intuu ka siiyey xabadda buu dabeeto dusay. Nasiib darro halkaa in lagu qabto may suuro gelin oo dadweynuhu qabto. Sidaa awgeed buritaanka waxay booliiska arrinta u taallaa tahay baadhitaan buuxa iyo dabagal. Waxaan rajaynayaa inaanu dadka u soo bandhigi doonno gacanku dhiiglaha si dhaqso ah. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, nin kastoo arrintaa wax ka og, inuu booliiska u soo sheego, ka gacan siiyo si cadaalad loo gaadho, gacanku dhiiglahana gacanta loogu soo dhigo.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintan hoggaanka howlaha igu horreeya uu ka hadlay ee ahayd dilkii habeen hore ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Hargeysa oo la yidhaha goobta caanaha riyaha. Kolley sidaa hoggaanka howluhu u sheegay, falkaasi wuu dhacay, weligeedna wuu dhici jiray, dil wuu dhacaa, waana la qabtaa, wuuna baxsadaa. Laakiin ciidanka bileysku maxay ka qabteen ubaa taalla. Hawshaa waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay hawshaa ninkaa dilka geystay ee calaamadihiisa uu sheegay hoggaanka howluhu, oo ahaa nin dhallinyaraha oo koofiyad gashan oo koofiyad madaxa gashan, oo dilkaa ugu talagalay labada marxuun uu ku dilay meesha la yidhaha caanaha riyaha. Saacadduna sidaa uu sheegay ahay xilligii salaada lagu jiray cishaayiga ee dadku ay salaada ku wada jireen. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hawshaa ciidanka bileysku inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno, inaan ciidanka bileysku hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta kusoo qabno haddii aan la yidhaah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan. Wax walba waxay naga horeeya markiiba miidiyaha lala dhex yaacaya halkii baadidii lala dooni lahaa dadka ama bilayska. Nin kasta oo Somaliland awal waxaanu ku fiicnay, nin kasta oo Somaliland wuxuu ahaa bilays, laakiin waxaad moodaa iminka inaa intii xumayd ay badan tahay oo markaaba sida xun loo turjumayo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka bilayska inay ciidanka bilayska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii aan la yidhi.
Waanan ku rajo weynaa inaanu soo qabanno oo aanu war fiican aad naga heshaan maalmaha soo socda haddii Alla yidhaa. Dadweynahana waxaan ugu warcelinaya u sheegaynaa inay ciidanka bilayska la shaqeeyaan, wixii ay arkaanna ay u soo sheegaan lambarada halkaa ku qoran ee ciidanka bilayska 520175 iyo lambarka ah 39 ee ciidanka bilayska iyo weliba baashka ciidanka booliska, oo haddii inta wax wartahay hadday arkaan ay kusoo qorayaan, ay soo sheegaan, iyo weliba saldhigyada meesha ugu dhow, hadba saldhigga ugu dhow inay usoo sheegaan waxay arkaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle,